Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba ay hadal haysay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble loo diiday baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa inuu dib u cusboonaysiisto. Saacada ka hor markii la baahiyey warkaasi ilaa iyo iminka waxaan ku jiray u kuurgelidda xaaladda dhabta ah iyo warkaas run ahaantiisa. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka sida gaarka ah ilaa iyo hadda ula shaqeeya ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Injineerka mas-uuliyiinta la shaqaysa oo Nairobi ku sugan, qudhiisuna uu ku sugan yahay Nairobi, waxa ay ii caddeeyeen in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble loo diiday warqaddii uu ku cusboonaysiisan lahaa baasaboorka diblomaasiga ah. Ujeeddaduna waxa ay ahayd, maadaama uu baasaboorkiisu ka dhacay, inuu ku aado waddanka Koonfur Afrika oo halkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ay u hamuun qabeen mar uun inay arkaan ra-iisul wasaarihii hore, soo dhoweyna halkaa loogu diyaariyey. Waxa dhacay waxa ay yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu doonay inuu ka cusboonaysiisto baasaboorkiisa magaalada Nairobi, safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla oo immigrationkuna uu ku dhex shaqeeyo. Safaaradda mas-uuliyiinteedu waxa ay u sheegeen in looga baahan yahay warqad ka imaanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin nin isku haysta inuu yahay awood badane kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, magaciisuna yahay Cali Balcad, ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waayadii ugu dambaysayna ku mashquulsanaa waxa la xidhiidha arrimaha Etoobiya, iyadoo aan wax faahfaahina laga haynin, ayaa diiday in ra-iisul wasaaraha warqaddiisa la fasaxo. Dhanka kale, xoghaynadu waxa ay noo sheegeen iyaga oo jooga Nairobi in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu gartiisa gaarsiiyey iyo diidmada uu kala kulmay wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida naloo sheegay. Ilaa iyo haddana warqaddiisii lama siin uu baasaboorka ku heli lahaa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku jiraa dadka abaalka shaqsiga ah ku leh qof kasta oo maanta dowladnimada Soomaaliya xil ka haya, maadaama rajiimkii hore ee Farmaajo uu dalkan ka badbaadiyey, la sheegana mararka qaar inuu sabab u ahaa in doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay uu isagu qabtay, dalkan khalalaaso uu ka badbaadiyey. Abaal-la'aanta ku dhacday ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu sida ay ugu falcelisay wixii ka soo kordha adiga ayaa ugu horreeya. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble hadda waxa uu joogaa Nairobi, sida qorshuu yahayna berri waxa uu tegi doonaa waddanka Koonfur Afrika. Wararkiisa oo faahfaahsanna halkan ayaad kala socon kartaan mar walba.